Kulanta wacan wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Sabti ay sii baxayso, Axad ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya waxay maanta ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan muxuu ka yidhi safarka Madaxweyne Xasan Sheekh?
Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligii madaxweyne Soomaaliya oo socdaa idiin yimid. Maanta waa kana nasiibkiin. Maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid. Ha inii yimaadee, inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka horaa waxaa la yidhi xilligii malaadiyada ka hor.
Wafdigii la socotay madaxweynaha waxa ay dadka ku nool degmada Maxaas ay ku ammaaneen siday u bilaabeen howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan.
Soomaalidii oo idiloo dhan ilaa Xawaadle naga dhigay lahayd. Marka niman waxaa idiin sheegaa, gadaal ha u laabanina, meel loo laabto ma bannaana. Hadda Soomaalidii oo dhanna waa idinku soo socotaa.
Laakiin reer Maxaas waxaan ku ammaanaynaa iyo reer Hiiraan guud ahaanba inay cadowgii ay noqdeen shacabkii koowaad ee hadda madaxweynuhu markuu fariinta ku baaqay ah in la iska celiyo cadowga dadkii ajiibay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ballanqaad u sameeyey shacabka ku nool degmada Maxaas, isagoona ku ammaanay doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab.
Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xoreynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane ee dalka oo dhanna insha Allahu tacaala wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib u gudbay gobolka Galgaduud, waxaana uu booqday furimaha kala duwan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo waxay galabta ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in dib u heshiisiin loo sameyn doono shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustaf Cali Cabdu ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Mar kale habeenimo wanaagsan, gabagabada ayaad ku maqli doontaan. Aynu ku bilownay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa maanta gaaray wafdigii ugu badnaa uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, maamulka degmada Maxaas, saraakiil ciidan iyo xildhibaano heer federaala ayaana sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo dhoweeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaana warbaahinta la hadlay soo dhoweynta kadib.
Waa idin soo dhawaynaynaa waftiga noo yimid, madaxweynuhu hogaaminaa. Madaxweyne, kusoo dhawow degmada Maxaas. Waa lagaa sugaay, waa lagaa filaay. Dadka Maxaaseed aaday kuu soo dhaweynaan, gacmo furanay kuu soo dhaweynaan, qalbi furanay kugu soo dhaweynaan. Sida runtii waayahan wax badan ku dheeraama, maadaama xilli kulayla la joogo, dadku amarkaagayay qaateen. Dadka argagixisu waa iska xureeyeen, qaarkood difaacay jiraan, qaarka kalena waa u diyaarsan yihiin. Mudane madaxweyne, wax badanoo naga dhiman waa jiraan, laakiin wax badanaa noo qabsoomay waktigii hadda argagixisada laga dagaalay. Wixii dhintalaan Allaha u naxariisto. Waxaan rabaa wax badan ku dheeraamaa dadka Maxaaseed, baahida Maxaaseed waxa ugu badan oo ay dadka Maxaaseed ay xil saarteen. Mudane madaxweyne, inkastoo hadda munaasabadda ay ku soo aadin, haddana dadka reer Maxaaseeda waxay ii dhiibay waraaq. Waraaqdii aan ka hadli rabaa baahidoodu eraboor waayo war ma aho. Marka horeeto dadka Maxaaseed, shacabka reer Hiiraan, shacabka reer Hirshabeelle waa isku xiran yihiin, hadday madaxweyne leeyihiin, hadday madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, hadday guddoomiye gobol leeyihiin, hadday xildhibaan leeyihiin.
Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya oo socdaa midiin yimid. Maanta waa kana nasiibkiin. Maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid. Ha inii yimaadee, inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka horaa waxaa la yidhi xilligii malaadiyada ka hor ayaa waxaa la yidhi qolo ayaa mar kasta markii boqor la doorto ayaa ceeshu ka guri jireen baa la yidhi. Ceeshaa biyo laga wey jiray. Kii markii biyo la waayo la hoogo la baaba waa la kala tegi jiray. Berigii dambaa la yidhi ninkii markan la doorto ee ceesha biyo laga waayo waa la dilayaa. Nin walba waa ka cararay. Nin baa yidhi anigay doorta oo boqor, aniga boqor ha lay doorto. Boqoraa loo doortay, mase meel kastaa hitogay noqotay iyo biyo yaacaya. Kii biyaha, boqorkii biyaha yaacinaya horta maanta waa idiin joogaa. Madaxweynow, dadka halkan fadhiya reer Maxaaseed, Maxaase dekad male oo waddo male oo eeraboor male, waana furin Ilaahay soo u abuuro, furin kama baxo. Way nasiib badan yihiin reer Maxaaseed saaka mar haddaad u joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan.
Kuwaasina waxay ahaayeen guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Dhinaca kalena wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana qayb ka ahaa socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warbaahinta ayayna la hadleen.
Safarka madaxweynuhu wuxuu la xiriiraa dardargelinta iyo dhammaystirka howlgallada lagu hayo cadowga oo ay degmadan u tahay udub dhexaad ama lafdhabar. Madaxweyne, meesha hadda aan joogno difaaca ugu horeeya wuxuu ka shisheeyaa 120 kilomitr. Waa dhici kartaa cadowga inuu dhinacaan nooga dhow yahay, laakiin dhinacan aad uu nooga fog yahay. Meel la yidhaahdo waxaa xagga jirta Tardo iyo kasii xagga jidka jaaga ah oo 8 kilomitr u jira degmada ama tuulada Ceeldheere, xaggana Mabaax ayuu u jiraa. Marka difaacu inta aad ayuu uga fog yahay, mana sii fogaan karo haddii inta yaro meelaha ay ku jiraan aan lasii dhammaystirin. Waxaan jeclahay imaanshahaadaanu in uu noqon doono soo afjaristii iyo waxyaabaha luuqada madaxa kasoo taagtaagaya in saytaa loo dhammaystiro. Degmadan, madaxweyne, sida la sheegay waddo male, ereboor male iyo kaabayaashii dowladnimada oo adeegyada asaasiga lagu qaba lahaa intooda badan male. Qof kastoo isoo saaki ilaa xalay waxay ii sheegayaan madaxweynaha dhegtiisa ku dhacdo meeshan ereboor in looga baahan yahay.
Soomaalidii oo idiloo dhan ilaa Xawaadle naga dhigay lahayd. Marka niman waxaa idiin sheegaa, gadaal ha u laabanina, meel loo laabto ma banaana. Hadda Soomaalidii oo dhanna waa idinku soo socotaa. Wax kalena ma ahayne, Soomaalidu waxa fiican waa jecesha. Nimankaas sidaad isaga dhiciseen, sidaad isugu duubanteen, guddoomiyihiinna, madaxweynihiinna, xildhibaanadiinna, adinka dhan saa isugu duubateen, si fiicanay ahayd. Marmarka qaar waa kaftanaa oo madaxweynuhu markuuna weydiiyo yidhaa, abtiyaashay waa kuwaas shaqo fiicanay hayaan, niman wiilkooda u hiilaayo waayaan nidha. Marka waxaa laydinka rabaa shaqada aad haysaan meeshaas inaad kasii wadaan haddii ilaa yidhaahdo. Codsiyadii aad madaxweynaha u gudbideenna waxaan isleeyahay madaxweynaha ka jawaabi doona.
Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta inaan halkaan wafdiga madaxweynaha ka mid nahay. Hadalka badankiisana madaxweynaha ayaa iska leh oo jeedin doona, laakiin reer Maxaas waxaan ku ammaanaynaa iyo reer Hiiraan guud ahaanba inay cadowgii ay noqdeen shacabkii koowaad ee hadda madaxweynuhu markuu fariinta ku baaqay ah in la iska celiyo cadowga, dadkii ajiibay oo u soo istaagay oo iska celiyey oo guulo la taaban karana ka gaaray. Intaas kadib, ka wasaarad ahaan annaga wafdi baan halkaan usoo dirnay. Waa aragteen baa u malaynayaa, hay-adaha Soomaaliya caawiyo o dhan way la fadhiisteen bulshada iyo maamulka, waxayna weydiiyeen baahiyadooda asaasiga ah. Waxaana socota daraasadii, wayna dhammaatay. Mar dhowna waxaa la soo celin doonaa jawaabtii ahayd in waxyaalihii aad sheegateen kuwoodii ugu waaweynaa oo xarunta maamulka ay ka mid tahay in dhismaheedii la bilaabo.
Mudane madaxweyne, sida aad la socoto, muddo 4 bilooda ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan iyagoo kaashanaya shacabkooda oo ah kuwa ku hor fadhiya maanta waxay shaqo ka hayeen cadowga maaragta khawaarijta ah ee ummadda ku soo duushay. Intaan xasuusto, hal maalin lagama faaruqin. Taliyaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada xoogga waxay waqti adag geliyeen in ay maaragta cadowga ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hortaada ugu mahadcelinayaa reer Hiiraan sida qiimaha badan oo qaayaha leh ee ay u garab istaageen mashruucii ahaa in Shabaab lala diriro.
Kuwaasina waxay ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa dhankiisa goobta ka hadlay, isagoona sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweeyey degmada Maxaas.
Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad Maxaas ku soo dhowow. Meeshaan hadalkaagii ahay Shabaab ha lala diriro Qoladaana qoladii ugu horeysay oo tooreyda gosha kala baxday wa laba qodobayna qaateen. Labadii qodob ay qaateen aan kuu sheegaa, adiguna midhaa waa sheeko waa kugu soo gaartay ila tahay weli uma imaan. Labada qodob ay qaateen waxay yihiin in hadday dhiman inay horta dhimanaan waa og yihiin oo dhimasho waa ku xukuman tahay. Erigii cilmi xagaraa wuxuu ahay dhimasho ilaahaa lagu xukumee annagoo xaq ku dirirayna aan dhimanno, waqtigaayna dhaafi mayne. Haddii aan noolaanaynana aan sharaf ku noolaano. Annaga waxaan go'aansannay saan u yarnahay, u weynahay, dhallinyaro aan u nahay, miyii magaalo aan u joogno, madaxweyne, waxaan go'aansannay inaan annagoo cadowgayna la dirirayno sharaf leh ama aan dhimanno ama annagoo sharaf lahoo dadka la sheekaysan karno, xurnimada dalkaynu ku joogi karno inaan noolaano. Ballanta aniga iyo go'aankaan qaadanay waa kaas. Matabaana guddoomiyaha gobolku dagaalka u hogaaminaya laga soo bilaabay, haddana Tardow jooga. Matabaan waa meesha Galgaduud xaduudda kala leynahay, haddaana meesha Tarda la yidhaah waa meesha Shabeelaha Dhexe gobolka Hiiraan xaduudda kala leeyahay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, waxaana uu ka hadlayey soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaaro ku yaala degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu kula hadlay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka ku nool degmadaasi, waxaana uu sidoo kale uu ballan qaaday in mashaariic horumarineed laga hirgelin doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu shacabka iyo sidoo kale maamulka degmada Maxaasba uu ku ammaanay dadaalada kala duwan ee ay geliyeen sidii markaasi Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Maxaas ay udub dhexaad u tahay howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Aad iyo aad ayay maanta maalin aniga si gaar ah ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen degmadoodii Maxaas. Halgankan maanta socda ee dagaalka Shabaab iyo khawaarijta lagula jiro ka hor ayay magaalo ahaan iyadoo ay xor ahayd. Horta baahida airboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega ma ogiin. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday intii ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwan ay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aada u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane ee dalka oo dhanna insha Allahu tacaala wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa. Fayskan dagaalka markaan kasoo jeesano waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo samaynaa haddii alla waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa. Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha haddii aad kor intaad ka xiirto aad muxuu ahaa beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto xays yarna birri uu yimaado kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaniin, caqiide markay joogtana ka horeyba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen. Caqiidada Islaamka, diinteenna Islaamka ee qiimaha badan ayay noogu soo gabbadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadaadana maaha, diinna shaqo kuma leh, waa koox maafiya ah oo maro weyn oo diin ah soo hagoogatay waaye. Maradii aan annaga inaan ka qaadna rabnaa dadku inay wada arkaan maafiyanimadooda.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kale uu.
Ka hadlayay soo dhoweyntii loogu sameeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray Wisil iyo sidoo kale Baxdo oo iyagana markaasi lafdhabar u ah amaba sidoo kale udub dhexaad u ah howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu meel fagaaro ah uu kula hadlay shacabka ku nool halkaasi, hase yeeshee dib ayaan ugu laaban doonaa codka markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale, Xildhibaan Cusmaan Daalo iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedada ugu weyn ay xildhibaanadan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay usoo gaareen magaalada Beledweyne ayaana sidoo kale waxay tahay wafdi oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimada berita waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa markii uu soo gaaray kadib warbaahinta la hadlay, isagoona sidoo kale ka hadlay xaaladaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo markaasi dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waa idin soo dhaweynaynaa waftiga noo yimid, madaxweynuhu hogaaminaa. Madaxweyne, kusoo dhawow degmada Maxaas, waa lagaa.
Ee qalbiga wanaagsan iyo wejiga furan ay ka muuqato, runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Siday u sheegeen oo mas-uuliyiinta iga horeysay, safarkaynu dhowr qodob uu isugu jiraa. Aniga maalmihii lasoo dhaafay waxaan ku sugnaay qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe oo ka socday howlgalku lagula dagaalamayo nimankan khawaarijta ummaddan nolosha iyo horumarka u diiday. Phase one-kii waxaa ogeedeen gobolka Hiiraan howlgalku ka socday, Buulo Burto, Maxaas, Matabaan, Beledweyn, intaasaan isu marnay si aan u dhiirigelino howlgalka socdo. Runtii waxaan dhihi karaa horumar aada u wanaagsan ayaa naga gaaray. Cid kasta ee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Horumarkaas laga gaaray ee aan loo kala helin, hadday ciidamada qalabka sida tahay iyo hadday tahay bulshada gobolka Hiiraan oo u kala helin, iyo hadday tahay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta heer federaal ee xildhibaanada federaal ku horeeyaan ee maalin weliba furunta taagnaay, guud ahaan ummadda Hirshabeelle runta loogu mahadcelinayaa duulaanka lagula dagaalamayay nimanka argagixisada. Cid kasta ee gacan ka geysatay waa mahadsantaan leehay. Runta adduunkana sharaf ay noo tahay, aakhirana ajaraa laga helayaa. Waxaan leenahay inta naga dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawactana Allah caafiyo. Waxaad mara ka tihiin meesha ay marayaan nimanka khawaarijta ahay iyo jabka gaaray iyo sida loogu dhiiraday dhibaataday sameynaya. Waa lageeyo guryaha laga joogi lahay, haddana ayagaa dhuumanaayo. Runtii waa guul in lagu dhiirado, lala dagaalo, meydkooda daadsan goob weliba aad indhihiina aad ku arkaysiin. Cid kasta ay gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Maanta gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe dhanka webiga kabariya howlgalku waa isu furmaa waqtigu u dhow. Shalay waxaan joogay gobolka Shabeellada Dhexe, weliba degmada Aadaya oo qaybo ka mid ah oo furunta ah. Maantana waxaan joogaa gobolka Hiiraan. Ujeedkuna wuxuu yahay sow webiga kabari oo dhan Shabaab looga weynahay, insha Allah waana dhacay waqtiguuga dhow. Phase three-gana haddii la raalli ka noqdo waxaan isugu tuuri doonaa webiga kadib, ugana heli ma doono intay hal geedoo ka mid ah ama hal goobo ka mid ay ku sugan yihiin deegaanada Hirshabeelle, insha Allah haddii la raalli ka noqdana. Markaan Hirshabeelle xaqiijino xornimadeeda iyo ay ummadeedu nabad joogto, dalka Soomaaliya ayaan gacantan ka geysan karnaa, ka geysan doonaa. Dhihi mayno Hirshabeelle waa xora, waa keenaynaa, laakiin cadowga Soomaaliya intuu meel kamida ku sugan yahay waa daba soconaynaa. Xoogga xoola waxaan hayno waa geli doonaa haddii la raalli ka noqdo ilaa dalka Laga xoreeyo nimankaas khawaarijta ah. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayaa soo dhaweyntiina. Ujeedku wuxuu ahaa inaan dhiirigelino howlgallada socdo. Ujeedku wuxuu ahay inaan sida wasiirka arrimaha gudaha idiin sheegaba meeshay xasilintu marayso deegaan kastee la xoreeyo, waxaa naga go'an in horumar muddo ka xayirnaay, hadday tahay mashaariicda noocyada kala duwnaay iyo hadday tahay gargaarkii degdeg ahay, intaba waa lala soo gaaraa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Howlgalkoon maaragtay dhiirigelino iyo bulshadoon loo adeego, wax kastee la qaban kara la qabto oo dhinaca xasilinta ah insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa isku xigaan, deegaan kastee la xoreeyana horumarkiisaa laga shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sida mas'uuliyiinta iga horreysa ay u sheegeen, waxaan ugu soo wajahan wafdi aada u ballaaran oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyo oo hoggaaminaya insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii madaxda dalka oo madaxweynuhu horeeyo waa uga mahad celinayaa xaqiiqda sida uga go'an tahay. Maanta waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah muxuu ahaay Hirshabeelle oo degmada Maxaas ayay ka degeen. Berrina insha Allah waxaan rajaynaynaa inay degmada Beledweyne ka soo degi doonaan. Waxay ku tusaysaa ka go'naashada madaxweynuhu sida uga go'an tahay dalkan in khawaarijta laga cirib tiro. Runtii waa mahadsantaan leeyahay madaxweyne siday kaaga go'an tahay. Annaguna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo garabkaagan taagannahay, hortaadan taagannahay, waana naga go'an tahay haddaan nahay reer Hirshabeelle. Markhaatigeedana adduunkaa mara ka ah sida loola dagaalay oo Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan hawsha laga qabtay iyo midda hadda Shabeellaha Dhexe ka socoto ayaa ah markhaati cad inay ummadda Hirshabeelle ka go'an tahay inay la dirirto khawaarijta iskana dulqaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa nimanka khawaarijta aan ka xoreyna deegaanadayna. Ballantaynu waa inaan isugu tagno howlgalka inta dhimana Aadaya Baan degmada Aadaya Baan aan isugu tagno iyo Ruunigooda ay uga dhiman yihiin. Degmooyinkan kaleo dhan waa laga xoreeyey. Kadibna insha Allah haddii lay raalli ka noqdo Buqa Qabdee, Ceel Caliya waxaan isugu tegi doonaa wejiga saddexaad insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Halkaasaa noo ballama. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa u mahad celinayaa heer Hiiraan dadaalka iyo isku duubnida iyo dagaalka siduu uga go'an yahay khawaarijta lagula dagaalamaayo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo galabta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale wafdigii la socday isagaba isku diyaarinayaan soo dhoweyn maalinimada berita magaalada Beledweyne loogu sameyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaraya berito haddii Allaha wadalo idmo. Waayahay, isla wararka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku guda jirnaahe. Markan haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta markii uu tegay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka Wisil iyo sidoo kale Baxdo, waxa uu shacabka ku nool halkaasi uu kula hadlay meel fagaaraha Wisil ayuuna sidoo kale waxa uu kula hadlay culimo udiinka, waxgaradka iyo sidoo kale markaasi shacabka kale ee ku nool degmadaasi. Waxaana uu sidoo kale madaxweynaha uu ku bogaadiyey sida markaasi uga go-an tahay dadka ku nool halkaasi dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay, sidoo kalena markaasi looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab.
Magaaladan Wisil muhiimad gaar ay leedahay, leanna Shabaabku, khawaarijtu, hadday halkan inta qabsadaan Wisil ay ku guulaystaan, Hobyana waa ku guulaysan lahaayeen, leanna Hobyo meel go'doonahoo gooni u go'anay noqon lahayd. In magaaladan marka laga eriyey oo lagu laayay oo laga difaacay waxay leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn ayay lahayd, guusheeduna guul aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Awoodda halkan ka muuqata ee hortaalla iyo midda gadaashiina, maxaan ku idhahdaa, taaganba waa sidii muxuu ah Xildhibaan Sabulursho u sheegayo, hagaro haddaanay jirin Xaradheere Shabaab ma joogeen maanta. Marka waxaan leenahay horta calaamadda guusha ugu horreysa waa Xaradheere iyo inta ka sokaysa oo maxaan ku idhahdaa raafka lasii mariyo. Waxaa intaas hartay waa laga dhawaajiyey ayadana. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan iyo dowladda federaalka ah Iyo dowlad goboleedyadoo isla jira iyo midda Galmudug gaar ahaan, wax ay heli karaan ama ay soo haaba karaan oo laydinka hakranayo ama dib loola dhacayo ma jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdiinnu tabarteedu waa yar tahay. Waxa tabarteeda yareeyeyna waa nimankaas khawaarijtaa waaye. Dowlad weyn oo dowladaha Afrika jira ugu magac weyn, ugu awood badan aan taariikhda ahaan jirna waa la ogyahay. Maantana midda ugu daciifsanaan nahay, oo haddii maxaa cadow qabsaday cadowgii ha nalaga kiciya leh, oo haddii dadkoodii gaajooday wargaajada dadkii naga maxaa raashin ha naloo siiya lahaan nahay. Waxaasoo dhan maxaa ugu wacan? Nimankaas dulliga ah ugu wacan. Beer in la tacbado waa diideen, xoolo in la dhaqdo waa diideen, in la ganacsado waa diideen, dadku inay karaamo yeeshaan oo qabkoodu uu kor madaxooda uu kor u taagnaado waa diideen. Ha noolaan inay nagu hayaan nimankaas, ha noolaan, ma noolidiin, annaguna waa noolnahan dhoowaynaa, waa noolnahaydeenna inaan ka dhabaynaan rabnaa. Dadka deegaankan degan, sidii horeyba loo tilmaamay, dad Soomaalida dhexdeeda ka tilmaaman, haddii halgankii berigii gobonimada lagu qaadanaya ay tahay iyo haddii kii dambe oo maxaanku irahdaa dowladdeena markay qalloocatay la isaga dhicinayay haddii ay tahay, iyo midka maanta oo loo taagan yahayba oo loo joogo khawaarijta la isaga kaxaynaya hadday tahay, intaba taariikhaad ku leedihiin. Laakiin inta nimankii Shabaab ahay ay firiq firiq leeyihiin oo ay degaanadii maxaanku irahdaa Galmudug qaybo badan oo ka tirsan ay weli ay ku amartaaglaynayaan oo ay Soomaaliya inteeda kale ku amartaaglaynayaan, guushiinu waa waxbaa ka dhiman. Shabaab waa geedkan maxaanku irahdaa la yiraahdo geed jinniga la yiraaho kale waay, caligaroobka la yiraah, caligaroob iyo geed jinni iyo keligii noolaada iyo 12 magacuu leeyahay. Geedkaasi meeshuu ka baxo neef ki daaqo oo inta ka baxa ee xagga saaladiisa dhigaahi meeshuu ka soo baxaya. Meeshaasi si aanu geed uga soo bixin, neef geed jinniga soo daaqi waa inuuna tegin, wax kale iska daaya. Shabaab si aan uga badbaadnaahi, hadday meelba ay jiraan ay ka soo faafi karaan berri, maanta hadday cararaan xataa berri way imaanayaan. Geed jinnigana haddii geed la gooyo xataa ma baaba'o ilaa jirridiis inta la qodo bannaanka lasoo dhigo, maxaanku irahdaa, lagu shubo muxuu aha olyo, dab la qabadsiiyo, kabacdiyaa jirridiisu dhimataa. Nimankaasi inaan jirridda siibnay aan u baahannahay. Meel walba waa ka soo iri, waa ku celinayaa, wiilasha jiraa wiilal Soomaaliyeed ay u badan yihiin. Kuwa khaarijiinta oo bannaanka ka yimiday oo ajnabiga waxba nalama leh, dalna nalama leh, dadna nalama leh, waxay nala leeyihiin male oo naga dhexeeya ma laha. Waa ajnabi, ma qalaha option kale iyo xuduud kale ma laha inay dalka Soomaaliya ka baxaan waay bes. Kuwa Soomaalida ee wiilasheennii hore ah, inta uu fikirka Shabaab uu aaminsan yahay uu ra'yigaasi qabo, wiilasheenna ma aha, qaraabo maahin, ehel maahin, wax naga dhexeeya ma leh. Kan waa kaan abtiga u ahay, kan waa kaan adeerka u ahay, kan waa kaan muxuu aha habaryarta u ahaa, kan waa taan eedada u ahaa, ma jirto, waxba isuma nihin. Waanad og tihiin ilmo Shabaaba oo waalidkood laayay, waa og tihiin, waalidkood dilay, qarxiyey, waalidkood uu ka qaxay oo ka cararo lafiis ugala baxsa, waa ogtihiin. Ninkii hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, adeerkiis iyo maxaan ku abtigiis aan dhowrayn, mas nool gogosha lama soo gashada eh, waa mas nool, iska ilaaliya. Qaraabanimo maaha. Halka si oy Shabaab ku jiraan waxay ahayd qaraabo male, iyagu qaraabo male, fikirka ay qalloocan ay aaminsan yihiin ay walaalo ku yihiin. Laakiin annaga weli qaraabaan leenahay. Intaan qaraabo Shabaab aan qaraabanimo aan u leenahay weli waan ugu adkaana inaan ka adkaano. War nimanka qaraabo maahin, waa cadow, waa cadow. Annagay cadow noo yihiin, Ilaahayna cadoway u yihiin, bini aadamka nooloo sanku neeflaha oo dhanna cadoway u yihiin. Iska dhicinay leeyihin, waana iska dhiciseen, waana iska dhici karnaa, waana ka adagnaa, waana aragteen. Waxaan rabnaa aan iskaashanno, aan isu gurmadno, xuduudaha qabiilka aan dhaafno, aan soconno.
Aad iyo aad ayaan ugu farxay maanta Maxaas mugaan tagay, dad kala reera ah oo degaano kala duwan ka yimiday, oo degaanadooda markay soo xoreeyeen degaanadan kale inay sii xoreeyaan hore usii socdaan muxuu ahay u yimid ayaan kusoo arkay. Wax aad iyo aad loogu farxo oo macnalo waaye. Soomaaliya maanta waa ku celcelinayaaye, hal cadoway leedahay, hal mid labaad ma leh, mid la neceb yahay ma leh, hal cadoway leedahay, waa Shabaab, waa khawaarijta maanta dalka iyo dadka haysata cadow ah. Cadow kale Soomaali reerkaa isdirirsanaa jirteen muxuu ahay cadow maaha, kuwo kale oo maxaan ku rahaa taariikh hore isdir cadow maaha, kuwo degaan kala degan cadow maaha. Maxay ahayd ninkii odaga abwaankaa gebi muxuu yidhi? Iska kaydil, duul kalaa iga kaa darane. Maanta haddii qabiil kale inta soo duulo xataa uu degaankan yimaado, aniga waxaan qabaa inaan xabad lagu ridin, duul nooga daranaa joogo. Qabiil kastoo soo duulo xeeraan leenahay, dhaqanaan leenahay, ama waa uun iska aarsanaa ama waa ka dhaqannaa. Nimankaan dhaqanna ma lihin, xeerna ma lihin, wax naga dhexeeyana ma leh. Marka waxaan rabaa awooddeenna oo dhan iyo cududeenna oo dhan inaan u jeedinno nimankaa khawaarijta ah. Khawaarij macnaheedu waa maxay? Khaarij can iddiin, diintay bannaanka ka taagan yihiin, laanna waxay samaynayaan diintu meel kuma laha, diinta meel kuma laha. Maadaama aanay diinta meel kuma, saasayna soo ahaan jireen, weligood waa jireen. Xadiidka rasuulku muxuu ahay? Wax ka aay muxuu aayada muxuu ahay axaadiis, wax ka aayada akhris badan oo ka xadiis daliisha og ama ka badan ma jiraan. Yaanan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Nimanka diinkay nooga cayaareen, waa qalloociyeen diinteennuna diin lagu cayaari kara la qallooci. Naxnu nazalna dhikra wa innaa lahu laxaafiduun, Ilaahayaa yidhi diinkan Ilaaha ilaashaday, laakiin annagoo nagu ilaalinaya Ilaahay, annaga waaya dadkii u adeegayay oo ilaalinaya. Markaan ilaalin weynay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa inta khawaarijta ka soo gasho oo inta wax uga darsatay oo xagga kutub yaroo 4 beej ay meesha la soo baxday oo maxaan ku inta waaye. Waa ilaalinaynaa maanta laga bilaabay wixii ka dambeeyo dhan diinta u ogolaameen muslimiin 100% muslimiin ah, sunniyiin ah, maxaan ku yidhahdaa shaaficiyiin ahaan nahay, Ahlusunna Waljamaaca ahaan nahay. Yeeli mayno in nin inta yimaado walax baasoon la garanayn iyo walax meel kale laga soo minguuriyo diinta inuu dhinac ka soo geliyo laga yeeli maayo. Karaamaan leenahay, qabaan leenahay, dad jiraan nahay, waa ka tilmaamannahay adduunyada. Meesha aan naalno meeshii karaamo lagu lahaa lahay ma ahan, meeshii dad macnale ay joogi lahaayeen ma aha, meeshii magac iyo micno lagu yeelan lahay ma aha. Isuma annaga isumaanaanan geysan, nimankaasaa noo geystay. Annaga waxaan isugu geysanay inaan nimanka iska qaban weyna. Maantaan joognaa, waa fahmnay, waa iska qabanaynaa, waa iskaashanaynaa. Yaan lagu fiirsanin reer iyo degaan Shabaab weerariyo ama haysto haddii la arko, yaan lagu fiirsanin, yaan lagu fiirsanin. Shabaab iyo annaga aragtiya naga dhexayso, ama reer hebel iyo Qurac Dheere meel la yidhaha Qurac Madoobe ha joogo, ama annagaana soo aaday intiinaan soo aaday. Hadda midda kalena maanta awoodda meeshaan ka muuqataay ma aqaan aniga Shabaab intaan haysto meel uu joogaba ma garanayo. Jamhuuriyadda hadday isku keenaan xataa kooda muxuu ahay jira, muxuu ahay meeshii ahayd caasimaddu ahayd, maxay ahayd, Jilib, Jilibkooda jira iyo kooda maxaa Xaradheere jooga inta ka dhexaysa haddii laysku keeno, u malayn maayo awooddooda inay intaan la eg tahay, qalabna intaan inay haystaan. Ilmihii maskaxda ka qaldeen bas, caqligeenna iyo maskaxdeenna aan toosino, aan diinta saxdaa ku toosino, dadnimadu waxa ay nafaraysoon leenahay aan ku toosino, dadnimada dadnimo yaraanta horaan usoo diidi jirnay aan diidno, horey aan u soconno. Guul iyo khayraan rajaynayna. Wiilasha sow maaha garaado iyo karaamo iyo sharaf iyo nolol fiican oo dhan nimaa Shabaabay naga xigtaa. Haddaan kulligan wada jananno noqonno, yaa askar noo oon amraynaa? Horeyaa loogu soo tacadiyey arrintaas, ku tacadi mayno, laakiin garaadana waa mudantihiin, biladana waa mudantihiin, waana helaysaan insha Allah haddii Alla yidhaah. Way imaanaysaa. Anaa ballan qaadayo in maalin maalmaha ka mid ah deegaankan inta nimaado dad bilad geesi ana loo xiro, kuwana darajo zaa'ida la dalacsiiyo ay qaataan. Anaa ballan qaadayo taas, Ilaahay idankiis. Degdegsinyayayna gelina nimanka aan iska qabanno, yaana wax kale adduunyo kale iyo damac adduunyo kale. Darajada xaggee lagu sidan? Title haddii la helo xaggee lagu qaadan?
Anaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waa taasaa helikobtaradaasaan saaranahay. Haddee aan muxuu ahay aan isxorayno. Ballanta maanta aniga aan idinkaga tegaayo waxay tahay kulankan kulanka ku xigon isku imaanayno Xaradheeraan isugu imaanaynaa, Wasil isugu imaamayna, Xaradheeraan isugu imaanayna. Idinka keligiina maaha, dad badanaa muxuu ahay isugu imaan doona haddii la yidhaha. Laba meelaa nagu hartay, laba meel deegaanadan Galmudug iyo Hirshabeelle marka laysku daro, degmo la yidhaha Aadan Yabaal iyo degmo la yidhaha Xaradheeraa noo haray. Aadan Yabaalna ragaa lagala soo ballamay, idinkana Xaradheeraa laydinkala ballamaa, kadibna Jamhuuriyadda inteeda kalo dhan baa laydinkala ballamaya. Garabkiin Allah galo. Mar kale iyo mar kale aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan. FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku gadaamanna waad naga dhegeysanaysaan. Markana Muqdisho haddii aynu eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu sheegay in wadatashiyo kala duwan uu la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedkaasi. Waxa uu sheegay in dhowaan markaasi shir dib u heshiisiina uu ka furmi doono magaalada Baydhabo, kaasi oo looga hadli doono sidii markaasi loo xoojin lahaa ammaanka guud ee deegaanadaasi iyo sidii markaasi doorasho xasilooni ay uga dhici lahayd deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Aan kala tashaday guddoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Lafta Gareen ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Arrin muhiim ah oo maaragtay muddadan baan hawsheeda soo wadnay, wada tashigeeda iyo barnaamijkeeda aan kusoo jirnay baan rabnaa inaan iclaamino si ay u ogaato ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waa baaq aan u jeedinayno ummadda Soomaaliyeed ee deegaankoodu tahay Koonfur Galbeed, dib u heshiisin aan ugu baaqayno. Ujeedka anaga shirka waa sidaa weeye. Waad salaaman tihiin, kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsan tihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2022, waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Barnaamijka yani Koonfur Galbeed hadduu ku wajahan yahay, laakiin guud ahaan waa dan ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Marka anigoo runtii wadatashi badan soo mariyay barnaamijka, aan kala tashaday guddoomiye madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziis Lafta Gareen, siyaasiyiinta dhammaantooda, xildhibaanada, waxgaradka, saa oo kale madaxda qaranka hataa aan kala tashaday, ayaa waxaan go'aansaday in shir dib u heshiisiin dhab ah loo qabto reer Koonfur Galbeed. Waad ogtihiin muddo xasaasiya lagu jiraa, dalka wuxuu galay dagaal dib u xureen ah, maadaama ummadda Soomaaliyeed dhaban tahay. Marka sidaa daraaddeed dad aan madaysanayn yacni guul ma gaari karo. Maamaha baa jirta dadka afka mayda ku hadlay ku maamahadaan, waxaa la yidhahdaa reer muwaafiqa ducaa min baahan, reer mukhaalifin habaar min dhamo. Marka saas daraaddeed waxaan maaragtay laga maarmaan noqotay Dib u heshiisiin dhaba in loo qabto. Arrintaas oo runtii madaxdii khusaysay, siyaasi ha noqdo, dadka caadiga ha noqdo, sanaayeen in loo baahan yahay muddadan dib u heshiisiin dhaba deegaankaas laga qabto. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas degan in ay dib u heshiisiintaas ayidaan, ku talagalaan si maaragtay ay u gaaraan midnimo dhab ah, iyo in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan oo dhibaatada ku habsatay oo xurriyadooda iyo maaragtay sharaftooda meel looga dhacay si ay ugu xoroobaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku talagalay, qof keligii waxa ma wadi karo. Markaan saas leeyahay, ka odaytinimo ahaan mas'uulkii deegaankaas ka soo jeedo oo hadda maaragtay xilka dowladda maaragtay maanta socotan ugu sareeya maadaama aan ahay, keligay go'aankaas kama gaarin, laakiin waxaan isu xilqaamay in muwaafaqo la gaaro. Xildhibaanada labada aqal yaan ka bilaabay, madaxweynaha stateka. Markaa siyaasiyiinta aan dowladda iskula jirno aan barnaamijka isla fahnay, waxaan maaragtay kulan la yeelanay si maaragtay mar iyo laba iyo saddex ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicaziiz. Runtii asigana si sharaf badan ba noola qaatay. Marka arrintaas maadaama meel kasta ay soo martay, marka maanta waxaa la gaaray waktigii la iclaamin lahaa. Waxaan kasoo qiibgali doonaa haddii Alla idmo dhammaan siyaasiyiinta arrintaas ay khusayso, deegaanadaas ka soo jeedo oo taladooda laga maarmaynin. Dhammaantooda waxaa laga codsanayaa inay kasoo qiib galaan. Waxaa kale shirkaas muhiim ah inay kasoo qiib galaan la'aantooda lahayn odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhammaan qeybaha bulshada kala duwan inay kasoo qiib galaan shirkaas si u noqdo miro dhal. Sidoo kale waxaan runtii baaq u jeedinayaa hay'adaha dowladda, xukuumadda ugu horreyso, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo barnaamijka maaragtay abaabulkiisa hadda maaragtay tala badan aan ka yeelanay, inay kaalintoodii dhabta ah ka qaataan, yacni si barnaamijka u noqdo dib u heshiisiin loo dhan yahay. Xukuumadda waad ogtihiin, wasaaradda arrimaha gudaha dastuuriyan waa wasaaradda u xil saaran si gaara dib u heshiisiinta. Ayagana waxaan ka codsanaynaa in maaragtay kaalintooda ka geystaan. Waxaan rabaa gebagabadii muddida furitaanka shirkaas uu bilaaban doono gadaal laga soo sheegi doono haddii Alla idmo muddo aan fogeyn. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo shirkaas shir midho dhal ah ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxtara, gaar ahaan Koonfur Galbeed aayatiinkeeda waxweyn ka bedela, si markaas ay u bilaabato dib u xoreynta ummadda Soomaaliyeed maanta u diyaar garowday, yacni ay u noqdaan ayadoo madaysan isku ujeedda ay u galaan. Kahor kadib markii wax kasto la kala tabanayay oo maaragtay hurguf siyaasadeed ah amba isqoon kale ah, markii maaragtay laga gudbo, la iscafiyo, la heshiiyo, kadibna loo dhaqaaqo dib u horeynta ummadda Soomaaliyeed ee maanta maaragtay diyaar u noqotay hormuudka noqdaan. Arrimaha ugu muhiimsan ujeedka laga leeyahay muwaafiqadaas, midnimadaas, sharaftaas iyo isxoreyntaas deegaanadaas dhibaato badan ku habsatay aad ogtihiin in ay noqdaan deegaanada hormuud ka noqdo, isxureynta iyo midnimada horseed u noqdo inay noqdaan. Ujeedada ka dambeyso shirkan waa sidaas. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Barnaamijka intaas uu ku egyahay. Su'aal haddaan ka jawaabahay ma jirto, shir su'aal uma baahna. Ciddaas maaragtay shirka ciddii danaynayso ha ka soo qayb gasho, waa kusoo dhaweynayna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay dhegeystayaal. Markan haddii aynu eegno qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinimada beritaan waxay kusoo wajahan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Beledweyne, waxaana uu kala hadli doonaa sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale mashaariic horumarineed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hirgeli doono magaalada Beledweyne. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn. Mustaf Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.